Cabdiraxmaan Warsame, waxaa lagugu soo eedeeyey qodobada 434 wuu ugu wen yahay oo dilka ah. Ya dil ina Caaisha dilkeedii ka qayb qaadato dishay, kufsi marxumaddaa loo geystay, qodobkaasna waa lagugu soo eedeeyey. Sidoo kale afduub. Laakiin waxaaso dhan waxaaba isku ururiyey qodobka dilka ah. Dembigaa ma gashay mise ma gelin? Haa mayaa laga rabaa, ama dood sharci baan kale intaas laga rabaa.
Dood sharcigaan ka qabaa.
Soo koob. Ma gashay mise ma gelin?
Qareenkaygaan rabaa.
La hadlaysa. Dembigaa ma gashay mise ma gelin? Horta su'aal jawaab. Marka haddaa haa tirahdid waa ku ogolanaya, maya haddaa tirahdid wax kale wey.
Qareenkaygaan rabaa inaan la hadlo.
Ninka la yidhaahdo Cabdifataax, si fiican dhaga fur.
Haye.
Dembigaa lagugu soo eedeeyey oo maxkamaday kugu xukumeen, maxkamadda sare maanta hor taagan tahay, fursad bay kuu tahay. Ma gashay mise ma gelin? Taas waa samaysaa.
Yes.
Yes, waa gashay.
Yes.
Dembigaa waa gashay.
Si dadban baan u galay, waana ku dhamaystirayaa.
Suga, suga, qof hadli karaa ma jiro. Aw ciidamada amniga, ciidamada amniga, ma aha meeshaan masraxiya, ma aha meel shir iyo bandhig iyo arrimo kale oo siyaasadeed looga hadlayo ma aha. Waa maxkamadeeni, waa maxkamadda sare ee dowladda. Attentionka dejiya, hal aamus. Ciddii xadgudub samaysa oo waxayna ka ballan wax ka beddesha bannaankaa la geenaya. Maxkamaddu ixtiraamkeedu waa ixtiraam gaar ah. Cabdifataax, waa maqlaysaan, ma miir qabtaa?
Aad iyo aad.
Maskaxdaadu ma Tamaam 100% soo ma?
Tamaam wey. Aad iyo aad.
Wuxuu qirtay dembiga inuu galay, waa maqlayseen dhammaan shacab soo maqleen. Aamus. Hadalku waxaan kaa rabnaa markaa.
Faahfaahin baan rabaa inaan bixiyo.
Waxaan kaa rab ya wa wuu gal, wuu galay. Kore aamus. Istaag, adigu istaag, mana fadhiisanaysa. Istaag, istaag, amar maxkamadeed, ma fadhiisan kartid. Waxaan rabnaa inuu Cabdifataax naga siiyo su-aal shaan kuudina waxda. Cabdifataax, maadaama Ilaahay uu fududeeyey baa dembiga aqiratay iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta meel ay joogaanba muddo tiro badan geliyey dhibaatooyin iyo hawl iyo mucjize ay noqotay gabar yar dilkeed, jarjarideed, kufsigeed, dembi intaa laakiin la galo maxkamadda horteeda maanta aa ka qiratay. Waxaan kaa rabaa sida dembigaas aa u gashay, cidda kula gashay, waxa sababay iyo meesha aa ku gasheen. Fursaddaas haystaa, ummadda u sharax, maxkamadda u sharax. Waa mahadsan tahay.
Waxaan salaamayaa maxkamadda sharafta leh. Waa la maqlayaa sooma? Ya on way. Waxaan salaamayaa maxkamadda sharafta leh, garsoorayaasha, xafiiska xeer ilaalinta, qareennada, shacabka iyo ciidamada amniga. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aal baa idi weydiisay mudana guddoomiye, si degan oo aan ka fiirsaday baana kaaga jawaabay. Eedeymo badan baa aniga la ii soo jeediyey, maa hal eedeyn. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ii soo jeediyey, anigu kufsi baan galay. Xafiisku xeer ilaalinta wuxuu ii soo jeediyey kufsi, wuxuu ii soo jeediyey dil, wuxuu ii soo jeediyey afduub, wuxuu ii soo jeediyey khalkhalgelin amni. Soo sidaa ma ahayna xareed?
Maxkamadda la hadlaysa, xareed la hadlaysa.
Okay.
Ina xareed la hadlaysa.
Anigu kufsi baan galay, mudana guddoomiye.
Sharxad ka bixi kufsiga ay saa u gashay iyo cidda kula gashay iyo goobtii.
Wax dil. Wax dil oo aan galayna ma jirto.
Waa ku maqalay, kufsi baa gashay.
Okay.
Yaa kufsatay?
Caaisha.
Caaishaa kufsatay.
Soos.
Subxaan Allah. Noo sharaxaad naga sii.
Su-aale ii weydii.
Kufsigu noocuu ahaa Yaa kaala qayb qaatay? Maxaa shaydaan baa kolley sabab u ahay? Maxaa khasbay waxa inaad geysatid?
Anigu waxaa weeyaan kufsigaasi waxaa iga dhaadhiciyey, igu qanciyey inaan galo, goobjoogna ka ahaado Cabdishakuur Maxamed Dige. Cabdishakuur Maxamed Dige.
Kufsigaasu habeen buu dhacay, maalin miyuu dhacay, waa sidee?
Subax buu dhacay, gurigiisuna ka dhacay.
Baar saacde?
2 saaco subaxnimo.
2 saac
Ilaa 2 saac bar.
Caaisha ma soo afduubteen mise qaabkee iyo see lagu xidhnaa Caaisha marxuumadaas?
Caaisha isagaa afduubay, isagaa gurigiisa geeyey, anigu waa uu isoo wacay keliya.
Guriga lagu afduubayaa lahaa?
Cabdishakuur Maxamed Dige.
Lahaa.
Haa.
Guriga ayaa degan?
Waxaa degan isaga iyo hooyadiis.
Adigu mala degan?
May.
See ku ogaatay inuu Cabdishakuur soo afduubay Caaisha oo uga qayb qaatay haddaadan ogeyn?
Aniga isagaa ii yeeray, yidhi waan kuu baahanahay, darisna waa ahayn iska soo horjeeda.
Su-aal jawaab baan ka dhiganaa ninkan hadalkiisa waa maqlaysaan.
Haa.
Sidee kugu yeer? Telefoon miyaa mise isagoo lugeynaya isagoo dhow xirxiran tahay buu ku yidhi nakan aynu qalan?
Waan Waan is aragnay anoo gurigeyga hortaagan. Waan ku rabaa buu yidhi, ii imo anoo gurigeyga hortaagan. Waan labistay, waan baxay, gurigiisaan ugu tegay oo qol irid banaan oo aniga iga soo horjeedaa. Waxaan u tegey isagoo qolka ku haysta Caaisha, waana xaqiiq waxa aan ka hadlayo. Anigu cid i khasabtay, cid waxaa weeyaan ii hanjabtay, cid isasabtay inaan xaqiiqada ka hadlo midna ma jirto. Waxa aan ka hadlaya waan weyse qabaa, waa xaqiiq Ilaahayna igu ogyahay. Waxaa weeyaan waxaan rabaa inay maxkamaddu sidaa ii fahanto. Cabdishakuur isagaa ii yeeray, gurigiisaanan ugu tegey. Dabadeed waxaan u tegey isagoo qolkiisa irid bannaankaa ku haysta Caaisho una xirxiranta. Muddo dood dheer ah kadib iyo cabsi fara badan oo aan dareemay, wuxuu igu qanciyey wax fudud oo dhammaanaya inay yihiin. Waxaa weeyaan shaydaan baana ii kasbay, anigu kufsi baan sameeyey, goobtii faldambiyeedkana waan ka tegey Caaisha oo nool. Waxyaabaha igu qanciyey waxaa ka mid a in uu sii dayn doono markay hawshu dhammaato, wixii intaa ka dambeeyana wixii aan mudano iyo se wax noqdaan la arki doono. Muddo saacada ah kadib, goor gabalkii uu dhacay, wuxuu ii sheegay in ay ka fursan weyday, maadaama uu anigii iga da'wen yahay in badan, inay ka fursan weyday inuu sharaftiisa ilaaliyo, inaan ka dhalin yaraysanahay, haddii berri waxaa dhacaan in anigu aan ka soo kaban karo xagga da'da ama waxaa weeyaan xagga sharaftaba. Isagu wuxuu yidhi waan kaa da'weynahay, haddii arrintaas ay soo bixi lahayd dhibka ugu weyn iyo sharafdarrada ugu weyn anuu igu dhici lahaa.
Arrinta soo baxaysa maxay?
Kufsiga gabadha. Dabadeed go'aanka weyn oo aan qaatay baa wuxuu yahay, markii aad iga tagtay buu yidhi, inaan dila Caaisho anoo keligeeya. Gurigiisaan uga tegey, mudana guddoomiye.
Waa ku maqlay yaa idin kala qayb qaatay kufsigaas aa qiratay? Yaa idin kala qayb qaatay?
Aniga iyo isaga iyo waxaan ahay nin eedaysanaa oo aan hadda goobta fadhin.
Ninka magaciisa noo sheeg.
Aadan Maxamuud Cabdille.
Baska xeeraanta ha qorato Aadan Maxamuud Cabdulle. Ciidamada amniga CID hadday joogto ha qorato, kabiirka qaabka ha qoro iyo cid walba ha qorto.
Cabdille.
Aadan Aadan
Maxamuud Cabdille. Maxamuud Cabdille.
Aadan Maxamuud Cabdulle miya?
Yes.
Deganaan, deganaan, weli waxaan ku jira maxkamad baa socotaa, meel xasaasay maraysaa oo ujeedaan dadkan aan fasaxa qaadana baxaya maxay wadaadka qamiiska sitay iyo dadka lamida yaa fasaxay? Hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Dhaqdhaqaaq ma jiro. Ninka aan fadhiisan ha baxadda bas. Okay. Wixii xaalad amniga ciidamada ammaanka u xilsaaran. Abukaata Xabiib, fadhiiso adoo maxkamadda amarkeeda qaatay, waa mahadsan. Ninka la yidhaahdo Aadan Maxamuud
Cabdille.
Ninka magaca hooyadiis ma garanaysaa?
May.
Magaca hooyadiis ma taqaanaa? Aqoon ma wada dheeraada?
Si fiican.
Ninka ummadda u sheegtay.
Ninkaa dhalinyarada ahaa raas ahaan iyo qabiil ahaan baan wadaagnaa, dadkana waan isugu badinaayo, dugsigii saraan wada qaadanay waxbarashada, Gaalkacyuuna degan yahay.
Aadan Maxamuud Cabdulle.
Aadan Maxamuud Cabdille.
Sharaxaad ka bixi. Dugsi sare wada dhigan jirteen, hay?
Yes, waana reer Gaalkacyood. Waa kaa. Waxaa weeyaan
Cabdishakuurna waa yaqaan?
Cabdishakuur waa yaqaan. Saddexdii naas, labadii naas iyo Cabdishakuur, saddexdii naas wey cidda dembiga gashay, mudana guddoomiye. Waxaa weeyaan Aadan da'aadda aniga hal sanaan ka weynahay ama 2 sano wax noocaasa markii aan qiyaaso.
Halkan ma aha meel lagu qoslay, meel lagu midna maaha.
Markii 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 aan qiyaastay da'diisa, ma garatay walaalkay, meesha waxaa keenay baa waxay tahay inaan isku DNA noqonnay iyo inaan isku hidaraac noqonnay.
Waxaa jeedi barjada meesha meel.
Taasna waxaan ku mari
Xagga u jeediya.
karaa waxaa weeyaan shareecada iyo kitaabka anoo ku dhaaranaya xaqiiqada.
Adiga iyo Aadan waxaa ka qayb qaadateen kufsiga, mise Aadan iyo Cabdishakuur way dileen, adiga kufsiga ku
Aniga iyo Aadan kufsigaan ka qayb qaadanay. Waan
maxaa ku ogaatay inuu gadaal shaa ku noqday ilaa adiga?
maya, isku mar baan ka baxnay guriga aniga Aadan, isku xilli baan ka baxnay markii aan kufsiga geysanay. Cabdishakuur wuxuu nagula teliyey waxaana inay kufsi keliya noqon doonaan, waxaa weeyaan xaaladdu markay kala degtana uu gabadha sii dayn doono. Sidaasaan go'aan ku gaarnay, waan ka tagnay. Anigu magaaladan aaday, Aadan magaaladan isku sii raacnay, waa kala tagnay.
Wax walba waxaan rabnaa waxaa noqdaan yaana la yaabin. Meeqa mar baa gabadhaa u galmood marxumadda dhimatay?
Hal mar.
Hal mar.
Ha, hal mar.
Aadanna? Cabdishakuurna?
In badan buu nooga sii horreeyey, gurigiisay taalla gabadha.
Cabdishakuur waa isagu hawtaygu hal mar.
Yes.
Adiga Cabdishakuur calaaqaad intee leg baa idinka dhexeeyey? Guryaheena masaafo leg intee leg bay isu jireen? Meeqa dembiye noocan oo kale hore u gashay?
Wax dembiga aan wada galnay ma jiro. Kufsi hore oo aan anigu galayna ma jiro. Kufsi ama dembi weligay laamaha amniga imaysan qaban, saldhigna kuma baryin, magacayguna obi ma gelin. Cabdishakuur laba guri oo iska soo horjeedaan deganahay, dariiqun baa noo dhexeeya, qiyaastii ku qiyaasan 12 mitir, 12 tallaabo. Waxa weeyaan waxaan kaloo caddaynayaa walaalkay inuu dembigaa berri ka yahay, anoon laigu khasbin, anoon wax kale la ii sheegin midna, xaqiiqadaan sheegaya.
Walaalkaa kuma weydiin, maxkamad walaalkaa kuma weydiin. Waxaa gelin badda dhinaca kale aadin. Walaalkaa soo jooga oo la weydiinaya hadduu dembi galay. Caaisha wax aqoon ma lahayd hore?
Si fiican, deris baan ahayn.
Ya gabar yar waa darsiin baa wax qaraaba idinka dhexeeya?
Si fiican. May.
Xiriir idinka dhexeyn jiray gabadha ee taa ma jiro?
May. Subaxaas markii aan weydiiyey Cabdishakuur oo aan u sababeeyey, aan ku idhi sababta nagu kalifi karta waa maxay adoo gurigaaga noogu yeeray aniga Aadanba inaan falkan kula galna maxay tahay? Waa mid aniga maskaxdayda iyo go'aankayga ka yimid buu yidhi. Anaa gabadha rabay, anaa gabadha waqti dheer daba socday. Idinkuna waxa weeyaan maadaama goobtii faldambiyeedku uu ka dhacaya aad ila joogtaan, waxaad ku khasbanaan doontaan waxa weeyaan inaad falkan ila gashaan. Haddii aydan ila gelin, gabadhu iyadoo nabad qabtaan sii dayn doonaa. Waxa weeyaan wejiyadiinnana way aragta, wayna idin sheegi doontaa, cid idinka aamini doontana ma jirto inaad falkaas waxa weeye aydan geysan.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa Cabdifataax oo meesha ku jira, waxaa tiri guriga Cabdishakuur waxaa deganaa Cabdishakuur iyo hooyadiis. Hooyadiis xilligaa hawsha ay dhacaysay jariimada crime-kaas ma joogto?
May, gabar walaashiisa oo umushay bay inta badan ku mashquulsanaan jirta Cabdishakuur hooyadiisuu ii sheegay. Qolkuna irid bannaan buu ahaa, carruur yar yara unbaa joogtay, isagii hooyadiis iyo wiil walaalkiisoo xanuunsan oo qol ku xidhan oo waalan maalin.
Dhimashada Caaisha goorma ogaatay?
Habeennimadii isagoo gurigiisa ku hor qayilayaan soo maray anoo magaalada ka imid.
Haye.
Waxaan ku idhi ilaa haddeertaan wax dhawaqoo isoo gaaray ma jirto, gabadhii maxaad usii dayn weyda aawe? Anoo sharaftayda iyo da'da aan idinka weynahay tix raacaya, waxaan go'aan ku gaaray buu yidhi inaan gabadha dilo. Dil kadibna waxaan u raaciyey inaan magaalada meel ka baxsan meydkeedii geeyey. Intaa markuu ii sheegay anigu gurigaygaan iska galay. Go'aanna waxaan ku gaaray wax walboo soo baxa xaqiiqadu inaysan isqarin doonin, sida maantaba xaqiiqada ay usoo baxay. Kadib salaadda subax waxaan ku waabidariistay, waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaa. Cabdishakuur Cabdishakuur waan kuu dhamaynaya.
Hadda xaq isugu dayn mayno.
Cabdishakuur wuxuu ii sheegay gabadha meydkeeda inuu bannaanka geeyey. Anna salaaddii subax aan u tukanaya qaylo dariskaan ku waabariistay iyo gabadha meydkeedu yaalla meel isaga gurigiisa aan saa uga fogeyn.
Adu meel la qaaday?
Anigu may, laakiin dadkii qaaday baan dadkii la qaaday baan wax ka raacay.
Aadan guriga kala saaray?
May, dadkii isbitaalka gabadha meydkeeda geeyey baan ka wadaa subaxnimadii markii la toosay.
Laamaha amnigu Aadan ma qabteen, gacanta ma ku dhigeen?
BSF ta aniga wareysatay, Aadan way u yeertay habeen habeenada ka mida. Kadibna dee maxaabiista waa la kala qarinayay, sibaa loo kala qarinayay. Aadan maxaabiistii Garowe loo soo qaaday kuma jirin, mana garan kara sababta.
Laakiin waa la marka waa la qabtay,
Su'aalaa la weydiiyey.
lama xirin?
May, ilaa iyo markii ugu dambeysay hoggaanka CID da oo xabsigu igu soo booqay.
Garsoorayaal,